KNN.
Waa Isniin, taariikhduna waa 17-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 290aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 75 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2009-kii dekeda magaalada Kismaayo ayaa dib loo furay. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii burcadbadeed Soomaali ah ayaa afduubtay 43 shaqaale iyo doon kaluumeysi oo laga lahaa dalka Koonfurta Kuuriya. Isla maalintaasina ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Maanta oo kalena sanadkii 1610-kii Boqor Luwiskii 13aad ayaa noqday boqorka Faransiiska, isagoo jiray da-da 9 sano kadib markii aabihiis la dilay. Maanta oo kalena sanadkii 1651-kii Boqor Jaarliskii labaad ee reer Spain ayaa kasoo cararay dalka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1912-kii dalalka Serbiya, Griiga iyo Bulgariya ayaa ku dhawaaqay inay dagaal la galayaan dowladda Turkiga. Maanta oo kalena sanadkii 1970-kii madaxweynihii saddexaad ee dalka Masar, Anwar al Saadaat, ayaa loo dhaariyey xilka madaxweyne. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2001-dii wasiirkii dalxiiska ee dowladda Israa'iil ayaa shirqool lagu dilay. Guud ahaana waa egeyntaa xubintii maanta oo kale.